Aad baanan uga murugeysanahay geerida ku timi dhammaan ehelkii iyo qaraabadii Ajakis iyo sidoo kale ubadkiisii uu ka tegey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daayiqat lmowt, naf kastaba geerida waa dhadhaminaysaa, oo waxaynu nahay gebigeena waa meyd socda oo goorta hedeenna iyo maalinteennu ay iman Allahu aclam, Ilaahay bay u sugan tahay. In waxaan rabaa maanta inaan tacsi tiiraanyale aan la wadaago dhammaan ummadweynta Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay kaga sugan yihiin, oo aan ka tacsiyadeeyo geerida naxdinta le ee ku timi walaalkeen ama marxuun Ajakis. Magaciisa caadiga waxaan filayaa in la idhaahdo Cabdi, laakiin magaciisu waa isbedelay, marxuum buu noqday. In badan muu xanuunsanayn, xanuunkiisu wuxuu ahaa mid kusoo boodaa, sida ay eheladiisa iyo asxaabta ay wada shaqaynayeen ee ay markaasi inoo sheegeen. Xanuunkiisu wuxuu xanuun aan la filayn, isagoo oo caafimaad qaba oo fid ah oo shaydaan ka caafimaad qaba ayuu kusoo booday xanuunkani. Waxaa xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay in cisbitaal ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn tiisii bay noqotay. Anigu hore ugamaan soo hadal intuu xanuunsanayay, muuqaalka maan soo samayn, oo waxaan u haystay in dee munaasib aanay ahayn inaad muuqaal ka samaysaa, sababta oo ah qof xanuunsanaya oo caawin kaaga baahan inaad dadkoodii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo dadkii taageeri jiray ee ku xidhnaa aad markaasi ka nixiso waa dhibaato inteeda leeg. Dad badan oo baraha bulshada ku jira ayaa arrinkan ka hadlayay, xitaa waxaa la gaadhsiiyey heer la idhaahdo wuu dhintay isagoo oo aan dhiman oo markaasi caafimaad qaba, laakiin xanuunkiisa lala tacaalayo. Maanta tiisii baa timi, kulligeen waynu xukumanahay. Aad baanan uga murugeysanahay geerida ku timi dhammaan ehelkii iyo qaraabadii Ajakis iyo sidoo kale ubadkiisii uu ka tegey. Maanta wuxuu inooga tegey waqti badan waxaanu ku raaxaysanay qaabka uu inooga qosliyo, qaabka uu wax inoogu jiro, qaabka uu markaasi inoo madadaaliyo. Maanta wuxuu inooga tegey ubad u baahan iyo hooyo u baahan in la garab istaago. Waxa uu inooga tegey oo dhaxal uu inooga tegey caruurtiisii iyo sidoo kale qoyskii iyo reerkii dhammaan ku tiirsanaa markaasi marxuunka maanta inaga hooseeya. Ummadweynta Soomaaliyeed aad waxaan markaasi ugu boorinayaa intii ka agdhow amaba se runtii markaasi waano iyo talo iyo runtii caawimoba gaadhsiin karta qoyska iyo dhammaan dhalinyarta ama ubadka uu ka baxay marxuunkani, in markaasi la ogaado oo halkooda lagu ogaado. Dhaxal maanta intaasuu inooga tegay. Hore waxay loo yidhi saddex way ku raacaan, eeg, saddex way ku raacaan: camalkaaga iyo maalkaaga iyo runtii ehelkaagu. Saddexdaa ku raaca, labaa kaa soo noqonaya: ehelkaaga iyo yacni maalkaagu way kaa soo noqonayaan, oo xitaa haddii maalinta lagu aasayo shalfad malgacad walow kaana xitaa ha ahaato falaas furkeedne lagaaga tegi maayo. Waxaa la odhanaya marka xabaasha la dul taagan yahay, war inooga soo ururiya wixii alaabeed meesha kaga tagteen. Hadda maal lama ogolo in xitaa lagaaga tago midiyar malgacad, iska daa waxaasoo dhan, war jirkaanka furka lagu xidho yaan la ilaawin baa la odhanaya. Ehelkaaguna waa kaa soo noqonayaan. Waxa aan kaa soo noqonayn oo markaasi kula godgelaya waa camalkaaga aad markaasi adduunka aad kusoo shaqaysatay. Maanta maxaa inagaa nool, inagaa xay ah, maxaa inooga aadan inaynu samayno? Adduunyaynu israacinay, badankeenu dhalinyar baynu nahay. Adduunka koley adduunka gebigiisaba dhalinyar iminka isku bedelay. Dhalinyartiina waxa israacisay adduunyo, macmacaanka adduunka, dhaldhalaalka adduunka, waxaasoo dhan bay israaciyeen. Haddii maanta aynu Ilaahay usoo jeedsan weyno oo Ilaahay maanta Ilaahay iyo inaga xidhiirka inaga dhexeeya aynu quweyn weyno, de waxay noqonaa qaar adduunyada ku khasaaray. Ilaahay adduunyada inaguma khasaariyo. Aad baan idinku boorinayaa ina aad xidhiirka Ilaahay iyo idinka idin dhexeeya ama Ilaahay iyo inagaba inoo dhexeeya aynu markaasi wanaajino. Sidoo kale marxuumkana maanta wuxuu inooga baahan yahay inaynu u ducayno inuu Ilaahay qabriga u nuuro, inuu Ilaahay beer jannooyinka ka mid ah uu ugu deeqo, inuu Ilaahay markaasi kitaabkiisa uu midigta uu markaasi ka siiyo. Maanta intaasubuu inaga mudan yahay.
Ma jirto maanta wax kale oo aynu u qaban karnaa. Magaciisa waa isbedelay, marxuum buu noqday, maradiisi way isbedeshay, kafan bay noqotay. Soo maydaan garan, beydkiisa ama gurigiisa ama sariirtiisa waa ka tegay oo daarul barsaq buu tegay, tii abid lagu waarayay, daayin abid la tegayay, hoygiisii rasmiga ahaa ayuu tegay. Haddii hanti iyo bangalo markaasi uu adduunyada guudkeeda ku lahaa, nusbaloor yar oo kooban ayuu aakhiro markaasi ka helay. Kaasaa markaas daartiisii saxda ahaa. Camal dunya waa laga tegay, daaru dunya waa laga tegay, daarul aakhiruu u dhaadhacay. Inaynu u ducayno uu Ilaahay markaasi su-aasha qabriga markaasi u fududeeyo ayuun baynu maanta awoodnaa. Aad baan markaasi uga murugeysanahay, wax allaala waxaan ku hadlaya garan maayo. Umaan baran markaasi inaan ka hadlo geeriyaha maalmihii u dambeysay. Geerida dadka caankii aad bay markaasi inugu soo badanayaan. Markaasi inaga adigaagani daawanaya iyo anigaygan hadlaya, goor ay maanta teeni noqon Allahu aclam, war uma hayno. Inaynu markaasi cibaadadeena iyo camalkeena wanaajino ayuunba markaasi loo baahan yahay. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn, waad aragteen dadkii dee caanka ahaa oo dhan markaasi labadii cisho, saddexdii cisho u dambeysay Hodan Online odaygeedii baan markaasi tacsideynay. Shalay tole iyana waxaa la tacsideeyay Nicimo Joker, oo aan anigu markaasi tacsidii kala dahay. Waxaan leeyahay walaal Nicimo, haddii uu muuqaalkaygu soo gaadho laftiisana, samriyi maa saadiqa kaas iyo geerida ku timi markaasi hooyada. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Waxaan idinkaga tegayaa war Ilaahay qalbigeena iyo quluubteena ha ka buuxiya cabsidiisa. Aad baad mahadsantihiin.